Waxaanan ahay gabadhii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland dambi baadho ka noqota.
Insha Allah waxaan doonayaa inaan, maxay ahayd, qarankayga aan ugu adeego sharciga.
Dumar baan ahay, hooyaan ahay, dee guri baan joogaa, dee waxa weeyaan guriga dee mas-uulkii guriguna uu sugayo.
Ciidanka iyo dhallinyartaba waxaan leeyahay waxbarashada insha Allah waxa weeyaan furihii nolosha.
Raggii baaban dee awoodi karin mataan anigu hayey. Kan sharciga bartayba indhaha ii dilaacay.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Maama Ammaan oo markaasi ka mida ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana taliska guud. Waxay ka mid ahayd ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa. Bal waan ku soo ku dhaweynaya hooyo, bal horta ugu horreyn dareenkaaga ka warran.
Horta awalan Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo gaadhsiiyey maanta inaan digriigii labaad oo master aan ka qaato jaamacadda Alfa. Waxaanan ka tirsanahay ciidanka booliska, gaar ahaan taliska guud. Waxaanan ku soo jiray ciidamada biliiska muddooyinka gaadhisa 19 sannadood. Waxaanan bartay khibradda la yidhaahdo dembi baadhista. Waxaan dembi baadha ahaa 11 sannadood, 3 sannadoodna waxaan ahaa madax baadhiseed. Waxaanan ahay gabadhii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland dembi baadho ka noqota, haddana madax baadhiseed u dallacda. Madaxa baadhistana waxaa ii dalliciyey taliyahan iminka ciidanka haysta, Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa ii waxeeyey. Markaa waan ku qornaan jiray saldhigga Koodbuura, madaxa baadhiseed ka ahaa oo uu taliye ka yahay taliye Camuudo.
Ka waran maama, bal adigoo ciidankiina ka tirsan, hooyana ah, sideed iskugu wadda waxbarashadan iyo shaqadaadii iyo?
Masterta digrii baaba ka horreysay lowga oon waday anigoo markaa hadda iminka mabaan shaqaynaynin, markaa shaqaynayo oo saldhig joogo oo buuq iyo hawl ay kugu furanto, madax baadhiseedna ah oo dee madaxii baadhista dembiyada ah saldhigga, oo waxaan ku iri kala xidhayo, kala sii deynayo, kala maxkameedo, intaba dee adoo dumara welibana aan dumar ahay welibana de walaahi aad bay u adagtay. Qof adagunbaa ka bixi kara oo maxkamad la geynayo oo sii deyn leh oo haddana saldhiggii laga shaqaynayo. Saldhigga waxaan habeenkii ka rawixi jiray 10-ka iyo barhka ama 11-ka. Waxaanan soo geli jiray subaxiina 7da subaxnimo, inta salaada casar ayaan ka gaadhsiin jiray inaan kuuliyadda sharciga markaa aan galo. Deedna markaaba ama markaan xiisad galo ama aan taliyaha saldhigga la soo hadloon ku dhahdo weli wax layma sii deyn, inaan dee xiisadaha labadaydii xiisadood aan saa ku qaato, kadibna marka dambe aan soo.
Ma is leedahay waxbarashadaadii sii wad mise intaasay kaaga egtay?
May, waan wadayaa ilaa PhD aan ka gaadho, waan wadayaa intaan caafimaad qabo ee naftu igu jirto. Isma lihi aadaysin. Carruurteeduna iskuullay ku wada jiraan, waa wada secondary miidhan, jaamacad bay Alfay dhigtaan oo iyaguna sanadka dambe ay qalijabinayaan haddii Ilahay.
Caqabadihii intii aad waxbarashada ku jirtay kaa soo maray maxaad koow iyo laba odhan?
Wallaahi kow iyo laba wax badan baan odhan karaa, waayo anigu dumar baan ahay, hooyaan ahay, dee guri baan joogaa, dee waxa weeyaan guriga dee mas-uulkii guriguna uu sugayo, carruurtii dhinac iga sugayso, dhinaca gurigii hawshiisii aan ka qabanayo, dhinac maxay aday dowladdii iyo dee shacabkii aan u shaqaynayo. Way iska hawl badan tahay, waayo raggii baaban dee awoodi karin mataan anigu hayey. Taasoon hayo habeen iyo maalinba saa ugu taaganahay ayaan gacanta ku hayo ugu dhabar adeegayay in aan horta mar uun ka midho dhaliyo dee hamigayga jaamacadeed, si aan sharcigan oo kordhisto. Marka horeba aqoon waan lahaa, secondary school baan ka baxay, shahaadooyin, hay-adda UNICEF baan u shaqayn jiray oo aan supervisor security-ga ka ahaa, seminaaradan geli jiray, wax walba waan qaban jiray. Laakiin haddana dee markaan shahaado jaamacadeed haysanin waa dhantaalanta.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, aqoontan maanta aad baratay maxaad is leedahay aad kaga bedeshayd ciidanka booliska Somaliland aad ka tirsan?
Wax badan. Markaan sharciga bartayba indhaha ii dilaacay, waayo marka hore dee askariyadu maan iska ahaayo, dee seminar iyo workshop yar wax yar iyo training yarood qaata waxba kuu sheegi maayo. Laakiin markaad kuuliyadda sharciga aad gacanta la soo gasho, dee Ilaahay mooye aadama kama cabsanaysid, waayo waxa weeyaan wixii qalada iyo wixii sac iyo wixii sharci iyo wixii sharci daraaba dee taliya saldhigeedna kugu maamuli maayo, taliya xigeenna kugu maamuli maayo, adigiibaa dee sharcigiiba garanayo, cid kugu soo dhacaysaana ma jirto. Mar haddaad sharciga taqaanana cidaad isku khaldamaysaan ma jirto. Bulshada reer Somaliland ee dhallinyaradana waxaan kula talinayaa inay sharciga bartaan, waayo sharciga markaad barato qalad iyo saxba isagaa ku kala tusaya, waanu ku jahaynayaa, isagaa ku wadaya.
Dhinacayga iminka waxaa taagan Kabtan Yaasiin Cabdirashiid oo ka mid ahaa ardaydan maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay Kabtan Cabdirashiid, Kabtan Yaasiin wuxuu ka tirsan yahay ciidanka immigrationka Somaliland. Ee ugu horreyn soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, anigoo maanta ka qalin jabinay digrigayga labaad oo ah Faculty of Law. Aad iyo aad buu mahadsan yahay TV-gan Saab TV sida dhiirigelinta leh ee maaragtaan ay u joogo maanta xafladdan jaamacadda qalinjabinta oo arday badan ku qalinjabinayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ma is leedahay waxbarashada halkan ka sii wad mise waxa weeye?
Insha Allah waan sii wadaya. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa insha Allah qaybta masterta insha Allah. Dadaalkana halkaasaan ka sii wadanaa. Dhalinyartana waxaan ku gubaabinayaa inay maaragtaanay ciidanka iyo dhalinyartaba waxaan leeyahay waxbarashada insha Allah waxa weeye furihii nolosha, aynu ku dadaalna insha Allah waxbarashada oo aynu jaamacadaha nimaadno.
Kabtan, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, sharciga waad baratay, waxaanaad ka tirsan tahay ciidanka immigrationka Somaliland oo way isla xidhiidhaan, relation bay leeyihiin. Maxaad is leedahay cilmigan aad baratay aad kaga bedelatay ciidankaad ka tirsan?
Insha Allah waxaan doonayaa inaan maxay ahayd qarankayga aan ugu adeego sharciga oo aan aqoon buuxda ugu yeesho, maaragtaanay inaan ku hago sida saxda ah ee maaragtay sharcigu yahay dadka aan maaragtay u shaqaynayno, inaan aqoon anagoo u fahansan aqoonta sharciga inaan ugu shaqayna insha Allah rajaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.